Fariin hawada maxaa marsiin lahaa inuu dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adoogeyga hadee ay arkaan ama oo i garanayo qof weyn inuu hadda yahay aa laga yaabaa inuu lila soo xiriiro.
Way soo badanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh, haddana aabood aan meel ku ogeyn, ee uurkutaalada iyo xanuunka ay ku noqotay. Wiilkaana ayaga ayuu ka mid yahay. Waxaan socodsan lahaa in aabihiis loo baadigoobo oo muuqaalkan loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reeli. Muuqaalkan waa mid kale oo caawinaadaadii garab istaagaaga u baahan. Sii shargale, meelo badan gaarsii, saaxiibada cusub nagu soo biira, follow Facebook aan idiin baahan nahay, muuqaalka like iyo share aad dhahdaan, YouTube-ka subscribe aad tirahdaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad nagu xirantihiin. Soo dhowow marka hore walaalkay, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Nuurudiin Xuseen Cali Sheekh Axmed.
Nuurudiin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Maxaa xarunta ka ah Banaadir.
Banaadir aa ka soo booqatay. Waayahay, yaa kaa maqnaa oo halkaan aa u timid oo aad baadigoobaysay?
Adoogeyga.
Aabbahaa?
Aabeyga.
Magaciisa noo ku celi.
Xuseen Cali Sheekh Axmed.
Aabbaha Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Shiidle.
Meeqa soo kaa maqan yahay aabbaha?
Dhowaan 98-dii.
Ilaa hadda?
Ilaa la-aankan 9 jir anigoo ah la hadlay, aabo waa imaan oo dhahay, Itoobiya oo joogay, kadibna codkiisa waa la waayay.
Hooyada magaceed?
Salaado Xasan Sheekh Jaamac.
Hooyadaa Soomaaliya tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda maxaa waaye Shiiqaal waaye.
Sheekhaal waaye. Hooyo iyo aabba intay isu guursadeen?
Hooyo iyo aabbo waxay isku guursadeen Sacuudi Carabi.
Kadib marka aabba iyo hooyo meeqa carruur ay isku dhaleen? Meeqa qofaa kula dhalato aabbaha hooyada dhaleen? Labadooda intay isku dhaleen markaas arooseen?
Okay, maxaa waaye lix waaye, shan gabdho iyo hal wiil.
Shan gabdhood iyo wiil oo aabbaha ka maqan yahay.
Haa.
Waa wada nool yihiin mise qaar dhintay?
Maya, way wada nool yihiin.
Waayahay, dhammaantiin marka hadda aabba baadigoobaysiin?
Haa.
Waa isku raacsantihiin?
Haa, isku raacsanaa.
Waayahay, aabbaha haddii muuqaalkan uu daawanayo, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd?
Fariin hawada maxaa marsiin lahaa inuu dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adoogeyga hadee ay arkaan ama oo i garanayo qof weyn inuu hadda yahay aa laga yaabaa inuu lila soo xiriiro.
Aabbaha Ethiopia muxuu aaday? Ma lagu sheegay?
Itoobiya burburkii uu aaday.
Waaw, qaxi u aaday.
Qaxi uu aaday.
Yaa kale oo aad ka taqaaniin familka aabe, sida adeerada, ayeeyada oo aabba dhashay, familka ka taqaaniin?
Familka adeerkeyga waa aqaanaa. Ayeeyadeeda way joogtaa, Xamar ay joogtaa. Eedadeeda way joogtaa.
Waxa maqan aabba bis waay.
Wax maqan aabbo waa.
Familka inuu ka maqan yahay. Waayahay, hadday jiraan dad aabbaha aqoonsaday, maxaad ka codsan lahayd?
Maxaa ku codsan lahaa inay igala soo xiriiraan nambarka.
Lambarka shada aan kugu qorayno. Lambarkaaga noo sheeg.
09 93 78 71.
Mar kale noogu celi.
09 93 78 71.
Aabbaha lambar ma laga hayaa?
Adoogeyga
Lambar laga wici jiray ama meel ma jirtaa?
Waa haa.
Haye, maxaa ku dhacaa lambarka? Badansan yahay?
Nambarka markaa saas loola hadlayo oo 9 sano anigoo jiro, kadibna nambarkiisa waa la waayay.
Sawir ma laga hayaa aabaha?
Sawir ahaa dabcan.
Sawirka aabahana shida saari doonaa. Waxaan jeclaan lahay walaalkii aabaha inaa hesho.
Insha Allah.
Insha Allah ha heshiin aabe. Mararka qaar waxaa kusoo caadad been ku sheegaya aabaha meel hebeluu jooga, waa xanuunsan yahay, intaa lagu hayaa, lacag keen, bidhadhadha, waa lagu siraa. Yaa lagula goyni.
Okay.
Ka taxadir aabaha qofku dhow aabaha meel kuga calada tus muuqaal ahaan hooyaa nool, eedooyinaa nool, waa la yaqaanaa.
Qasab.
Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabaha xog ka helay beedni la karin.
Biidn illah.
Waa mahadsan tahay. Hay, soo dhawo.
Adigaa mudan. Insha Allah, Cabdicasiis.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkii oo ishelay oo midoobay oo faraxsan, iyo aniga iyo adiga muuqaalka daawanaya sheergareeyna caawiyaba shan inaan kulanno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.